Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo afka furtay kana dhawaajiyey arrimo badan oo ka qarsoonaa dadka reer Itoobiya, dalalka dariska iyo caalamka, iyo sidoo kale TPLF oo sheegay in dhowr kun oo ciidamada militariga Itoobiya oo ay gacanta ku hayeen ay sii daayeen. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo baarlamaanka dalkaasi khudbad u jeedinayey ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrimo badan oo dad badan markii ay dhegaysteen ama ay maqleen yaab iyo fajac iyo amakaa ku noqday. Abiy Axmed oo kulankii baarlamaanka ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay in 2 toddobaad ka hor intuusan dagaalka waqooyi bilaabanin, taliyihii hore ee ciidamada waqooyi, Jenaraal Deribe, ay casuumeen maamulka Tigreegu. Wuxuu sheegay in uu xanuunsaday kadib markii uu martiqaadkaasi dhammaaday oo ay wada cunteeyeen. Abiy waxa uu xusay in ay qariyeen kadib markii ay soo baxday xog sheegaysa in la sumeeyey taliyaha. "Waan daboolnay xogtaasi si aan u xaqiijinno natiijada baaritaanka dhakhaatiirta," ayuu yidhi Abiy Axmed. Intaasi kadib wuxuu sheegay in dhakhtar lagu dabiibayey uusan weli awoodin in uu shaqada ku soo noqdo, walow caafimaadkiisa uu isa soo tarayo. Abiy Axmed waxa uu sheegay in qorshaha xanuunka taliyaha ku hoos duugan uu ahaa in la diido midka cusub ee lagu bedeli doono. "Xanuunkiisii ayaa in aan qof kale ku bedelno nagu kalliftay, kadibna waa kuwii markiiba diidmo kala hor yimid taliyihii cusbaa," ayuu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu fariin adag u diray dalalka deriska iyo weliba dunida. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kulanka baarlamaanka ka hadlayey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dalalka deriska iyo weliba kuwa dunida. Waxa uuna yidhi: "Fariintan ayaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo. Itoobiya waa dalkii aasaasay Qaramada Midoobay, waa dalkii aasaasay Midowda Afrika. Sidaas daraaddeed diblomaasiyad na looga sheekayn mahayo. Kuuriya iyo waddamo badan oo qaaradda Afrika ah ayaa nabad ilaalintooda ka soo qayb qaadanay, waana sii wadaynaa middaasi. Haddaad doonaysaan in aad annaga nala saaxiibtaan, waa in aad annagana rabtaan. Inkastoon sabool nahay, haddana waxaan leenahay dowlad jirtay xilli waddamo badan oo maanta jira aysan dowlad ahayn. Idinkoon dal ahayn baan jirnay. Arrintaasi waxaan rabaa inaad ogaataan. Itoobiya ma aha dal lagu cabsigelin karo lacag deeq. Itoobiya inta ay joogaan muwaadiniinteeda Itoobiyaanka ihi lagama guulaysan karo. Maanta iska daaye, 100 sano ka hor waxaan ahayn dal xoog leh oo hubaysan. Guumaystihii Talyaaniga ayaan ka diidnay in uuna guumaysto oo aan ka doorbidnay in aan la dagaalanno. Waxaan nahay dalka keliya ee aan la guumaysan. Ajando qarsoon oo kale ayaa jira oo aan idiin sheegayo. Ma rabo magaca in aan caddeeyo, laakiin waddamada deriskeenna ah badi waxaa ka jira laba awoodood. Tusaale ahaan sida aniga Abiy Axmed iyo Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kale. Marka labadaa kooxood ee ishaya ayaa la odhan: 'Wadahadla, hebelow, adigu ciidamadaada dib u riix, adna dib u riix.' Labadaa kooxood markay isfahmi waayaanna, Kigaali iyo Johannesburg ayay wadahadallo u tagayaan. Sidaas daraaddeed taas oo kale Itoobiya laguma sameeyo, marnabana ma yeelayno. Itoobiya hal dowlad ayaa ka jirta, dowladdaasina sharciga ayay ku shaqaynaysaa, sharciga ayaana lagula xisaabtamayaa." Abiy Axmed dhinaca kaleeta waxa uu sheegay in uu xabsi ku jiray, geerina uu diyaar u ahaa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: "Xilka iyo waajibaadka aad ii dhibateen in aan guto iska daaye, waxaan ku fadhiyey boos aanan awoodin in aan naftayda iyo qoyskayga ku difaaco. Maalintii lay magacaabay, ilaaladaydii saddex ka mid ahaa ayaa layga reebay oo ay xafiiska sirdoonku dhaheen: 'Madaxtooyada lama gelaysid.' Shakhsiga aan naftiisa iyo qoyskiisa amnigooda sugi karin ayaad idinkuna lahaydeen muxuu waajibaadkiisa u gudan waayey iyo wuu soo daahay howlgalku. Xafiiska furaha kooxdan sirdoonka ee TPLF ayaa gacanta ku haysay. Xilligay rabaan gal ayay i odhanayeen, xilligay rabaanna way isoo bixinayeen. Ciddaan rabo xafiiskayga uma yeedhan karin sida dadka kaleeta ee la magacaabo, waxba kama bedeli karin. Kaameerado iyo wax ku xidhan ma garanaynin xafiiska, xitaa kuma hadli karaynin telefoonka maadaama laygana horreynayay laygana dambaynayay. Xafiiska iska daaya, gurigayga xitaa iyagu gacanta ugu jiray. Xilligay rabaan ayay iga furayeen, markay rabaanna way igu xaraynayeen. Bannaanka madaxtooyada iyo barandada in aan gaadho maysan i oggolayn. Amniga dalka daaya, amnigayga iyo midka qoyskayga ma awoodin. Ra-iisul wasaare xabsi ku jira ayaan ahaa. Qoyskaygii ayaan dibadda u diray. Mar kastana waxaan u diyaarsanaa geeri. Sirdoonka dalku igama amar qaadan jirin. Meelaha qaarna inaan booqdo ayay ii diidi jireen iyagoo i cabsi gelinaya."
Dadka la sii daynayo iyo go'aanada aan qaadanaya ayay ka hor imaan jireen, xubno aan sii daayey ayay mararka qaar xidhi jireen. Abiy Axmed waxa uu sheegay in silsilado xidhiidhsan ay ka shaqayn jireen isku dhufashada qowmiyadaha dalka. Mar uu ka hadlayo colaadda Canfarta iyo Soomaalida, wuxuu sheegay in uu kulan isugu yeedhay madaxda deegaanada Soomaalida iyo Canfarta. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Canfarta uu soo jeediyey arrimo dagaalka ugub ku ahaa, sida in habeenkii la isdiriro kuwo afdaboolan inay dagaalka qayb ka yihiin. Wuxuuna xusay in maalintaasi kadib ciidankii meesha joogay ay ka qaadeen, maadaama ay qayb ka qaadanayeen dagaalka. Halkaasi markuu maraya, waxa uu sheegay in dagaalada labada qowmiyadood ay istaageen kadib markii tallaabadaasi uu qaatay, taas oo ah ciidan beddelka. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, uuna ku booriyey in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka, islamarkaana la bilaabo wadahadal. Waxaan la hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana ku booriyey in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka ka socda gobolka Tigreega, in la bilaabo wadahadal iyo in la helo xorriyad, ammaan iyo marin bani aadamnimo oo aan la hor istaagin. Waa lama huraan in la xalliyo khilaafka socda, islamarkaana Itoobiya lagu sii wado waddada dimuqraadiyadda. Dhinaca kaleete, waxaa isna warbaahinta AFP la hadlay madaxweynihii ama hogaamiyihii TPLF Debretsion Gebremichael. Waxa uuna yidhi: "Waan hubaa inaan guulaysan doono." Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha jabhadda xoreynta dadka Tigreega ee TPLF, ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP inuu weli ku sugan yahay agagaarka ama nawaaxiga magaalada caasimadda ah ee Maqale, islamarkaana uu weli dagaalka socdo siina socon doono. Debretsion Gebremichael wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uu joojiyo waalida oo uu ciidamadiisa kala baxo gobolka Tigreega. Debretsion waxaa kale uu sheegay inuu kalsooni weyn ku qabo bannaanka, wuxuuna intaasi raaciyey: "Waan hubaa in aan guulaysan doono." Isla wararka TPLF iyo dagaalka ayaynu ku guda jirnaaye, TPLF ayaa waxa ay sheegtay inay sii daysay dhowr kun oo ciidamada militariga dowladda ah oo ay iyagu gacanta ku hayeen. Siyaasiyiinta kooxda TPLF ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay sii daayeen in ka badan 4000 oo askari oo maxaabiis ahaan ay u haysteen. Saraakiishan ayaa sheegay inay qayb ka ahaayeen taliska waqooyi ee ciidanka, laakiin la xiray markii ciidamada Tigreega ay weerareen saldhigga militari ee dowladda federaalka ee gobolkaasi ku yaalay. Gelinkii hore ee Isniinta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu caddeeyey in militariga ay dagaalka ku guulaysteen, balse siyaasiyiinta TPLF ayaa sheegay inay dagaalamayaan. Ka hor inta uusan dagaalku bilaabanin, militariga waxay saldhig ciidan ku lahaayeen waqooyiga Itoobiya, kuwaasoo ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka Itoobiya. Laakiin markii dagaalyahanada Tigreega si lama filaana ay u weerareen saldhigga weyn ee dagaalka kiciyey, kumanaan kun oo ka tirsanaa militariga oo aan Tigrey ahayn ayaa isku arkay in ay ku sugnaayeen goob cadow. Waxaa xidhay fallaagada TPLF, hase yeeshee haatan waa la sii daayey. Warbaahinta dowladda ee ku sugan caasimadda Addis Ababa ayaa xaqiijisay in la sii daayey ugu yaraan 3000 oo askari. Waxay soo warisay in qaar ka mid a yihiin ciidamada Tigreega oo diiday in ay dagaalamaan, waana warbixin ay u badan tahay in kooxda TPLF ay gaashaanka u daruurto ama ay diiddo. Dhinaca kale, guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya wuxuu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay kiisaska ah in dadka Tigreega ah si gaar ah loo waxyeelayo dagaalka awgii. Waxay sidoo kale ku boorisay dowladda in ay dib u soo celiso xiriirkii isgaarsiinta ee gobolkaasi. Dhanka kaleete, maamulka TPLF ayaa sheegay inay dib u qabsadeen magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Tigreega, Aksum, islamarkaana ay soo rideen diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada dowladda. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo la yidhaahdo Sadiig Abraha ayaa been ku tilmaamay sheegashada TPLF ee ah inay dib ula wareegeen magaalada qadiimiga ah ee Aksum. Dhinaca kale, hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay dagaal kula jiraan militariga Itoobiya meel u dhow caasimadda Maqale ee gobolka Tigreega, halkaas oo 2 maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda, sida uu xaqiijiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu baarlamaanka u sheegay in hal qof oo rayid ah aan lagu dilin howlgalka militari ee bisha ku dhowaadka ka socda gobolka Tigreega, waxaana hadalkaasi si weyn uga hor yimid madaxda Tigreega. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warbixin aan ku eegaynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Itoobiya iyo khudbaddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u jeediyey baarlamaanka dalkaasi Itoobiya oo dad badan ay ka falceliyeen, layaabna ku noqotay.